Dowladda Shiinaha ayaa ballan qaaday in 60 bilyan oo dollar ay ku maalgelinayso horumarinta Afrika 3da sane ee soo socota. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa arrintan ku dhawaaqay bilowgii shirweynaha Shiinaha iyo Afrika oo diiradda lagu saarayo horumarinta Afrika. Hogaamiyaasha Afrika ayaa ku sugan Beijing si ay uga qayb qaataan shirweynihii toddobaad ee caynkiisa ah, kaas oo la qabto saddexdii sanaba mar. Sanadkan ayaa si kastaba ha ahaatee wuxuu imaanayaa iyadoo la saadaalin karo in dalalka Afrika ay si weyn ugu sii tiirsamayaan deynta Shiinaha. Warbixintan ayaa laga soo diray magaalada Addis Ababa ama dalka Etoobiya oo ka mid ah dalalka sida weyn u qaata maalgelinta Shiinaha.
Warshadda Haajiyuun oo ku taalla duleedka Addis Ababa. Buuqa iyo sanqadha aad maqlaysaan waa hadalka kumanaan shaqaale ah iyo makiinadaha dharka tola. Shirkaddanu waxay kaba u soo saartaa suuqyada sare ee Maraykanka iyo UK, waana mid ka mida shirkadaha ugu faa'iidada badan ee uu Shiinuhu ku leeyahay Itoobiya.
Maalgelinta tooska ee dibaddu waa mid ka mida fursadaha ugu fiican dalalka saboolnimada ku nool ee sida Itoobiya. Samaynta lacag culusi waxa ay tahay tiirarkayaga ugu muhiimsan. Sharikaddana Toos waxay u soo hoysay 152 milyan oo dollar 5 ilaa 6 sannadood. Ta saddexaad, shaqa abuurista oo hadda aannu abuurnay 8,000 oo shaqo fursadaha halkan.
Marka laysku daro maalgashiga Shiinaha ee Itoobiya, waxa uu gaadhayaa 4 bilyan oo dollar. Waxaa lacagtaa loo qoondeeyey mashruucyo waaweyn oo ay ku jiraan waddooyin, biyo-xidheen iyo jidadka tareennada. Shirweynaha Afrika iyo Shiinaha ee sannadkan ayay Itoobiya ka sheegtay inay doonayso inay sii xoojiso xidhiirkan.
Itoobiya way tixgelinaysaa xiriirka diblomaasiyadeed ay la leedahay Shiinaha. Wax kasta ayay dowladda u samaynaysaa si loo xaqiijiyo in xiriirkaas diblomaasi uu kobco. Shiinaha waa inoo muhiim. Isbeddel kastoo dowladda Addis Ababa ku yimaada, siyaasadda Itoobiya ee Shiinaha waa mid isku mida oo joogto ah.
Laakiin sida waddamo badan oo Afrikaan ah, Itoobiya waxaa ku adag inay celiso daynta Shiinaha. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abi Axmed ayaa wadahadal la yeeshay hoggaamiyaha Shiinaha si dib loogu qorsheeyo dibubixinta lacagta lagu leeyahay. Waa xaalad ay dhaqaalayahanadu aaminsan yihiin inay qabsan doonto waddamo badan oo Afrikaan ah.
Deymaha ugu badan ee Afrika lagu leeyahay maanta waxaa leh Shiinaha. Qof kasta oo deyn qaadanaya waa inuu eegaa xiriirka uu la leeyahay cidda deynta siinaysa. Inta ayaana ugu muhiimsan waxa laga hadlayo. Waxaan isleeyahay dalalka qaar waxa ay ka hadli doonaan dhibaatooyin soo wajahaya. Zambiya tusaale ahaan waxay wajahaysaa dhibaato baahsan. Waxay u baahan tahay dib u habeen in lagu sameeyo deymaha ay qabto. Arrintan oo ah mid aan iyada uun ku koobnayn, dalal kale oo fara badan ayay ka dhici doontaa arrintan oo kale. Waxaan isleeyahay waa in aan ka dhur sugnaa sida doodda la iskula meel dhigo shirweynahan.
Waa walaacaan u muuqan inuu dhib ku hayo Beijing oo hadda shirkan kaga yaboohday 60 bilyan oo dollar oo maalgelin ah. Ballanqaadka Shiinuhu waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay xiiso badan dalalka galbeedku u hayaan qaaradda, laakiin khuburadu waxay aaminsan tahay inaan lala tartami karin xidhiirka sii xoogganaya ee Shiinaha iyo qaaradda Afrika.
Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa shirkan ka qayb gashay. Waxaa ka qayb galay wafdi uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaaminayay. Waxaa qadka si toos ah magaalada Beijing ee dalka China ugu jirta Hodan Cismaan Cabdi oo ah la taliyaha madaxweynaha. Hodan, kusoo dhawaa BBC Somali TV. Ugu horreyn waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, shirkani waa markii ugu horreysay dowladda Soomaaliyeed ka qayb gasho. Waxaana warbixinta nagu soo gaaraysaa in 60 bilyan uu Shiinuhu ugu deeqayo hirgeli ama horumarinta Afrika. Soomaaliya qorshahay la tagta waa maxay?
Horta waad mahadsan tahay, walaal. Ugu horreyn, shirkani maaha goortii ugu horreysay ee Soomaaliya ka qayb gasho. Sanadihii hore, 2015 iyo doorkii ka dambeeyey uu dhacay shirkani baa Soomaaliya way ka qayb gashay. Doorkan wuxuu kaga duwan yahay in wafdi weyn oo uu hogaaminayo madaxweynihii dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo rais iyo wasiirkii arrimaha dibadda iyo wasiirkii ganacsiga iyo wafdi weyn oo la socda, in iyagoo wada socda inay ka qayb galeen shirkan. Taas kaga duwan tahay shirarkii hore. Shirkana markaan tegaynay, qorshaheedna laba arrimood baana ugu muhiimsanaa. Arrinta u horeysa waxa weeyaan in xidhiidhkii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo dalka Shiinaha in lagu soo celiyo sidii uu hore u ahaan jiray. Iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo China Waxa weeyaan iskaashi taariikhiya. Iskaashigaas in dib loo soo toosiyo oo sidii uu ahaan jiray si kasii fiican laga dhigo baa inoo qorsho ahayd. Maalinkii u horreeya nimid waxaynu la kulanay, waxaynu la yeelanay kulan gaar ah madaxweynaha dalka Shiinaha. Runtiina si fiican buu usoo dhaweeyey Madaxweyne Farmaajo. Arrinta labaad aynu qorshaha aynoo ahayd aynu la nimina waxay ahayd in aynu saxeexno dhowr heshiis oy ka mid tahay heshiis aada u muhiima oo xaqiijinaya inay Soomaaliya qayb weyn ka yeelan doonto qorshahan ay China soo bandhigtay ee dhaqaalaha caalamiga ee la yidhaha One Belt One Road, ee runtiina ah qorshe isku tallaalaya wadamada adduunka dhinaca dhaqaalaha iyo
Waa gartay, Hodan, aad aad ayaan kuu gartay. Sida aan la soconno, Shiinuhu wuxuu istaraatiijiyooyin iyo goobo ka samaysanayaa Geeska Afrika sida Eritrea, Jabuuti, Tanzania ee Kenya oo horey gacansaar dhaqaale ula leh Shiinaha. Soomaaliya halkay tartankaas ka soo galaysaa?
Walaalow, Soomaaliya waxay leedahay, si dadkao dhanba ay og yihiin, waxay ku taallaa adduunka meesha ugu istaraatiijigaraysan. Taasi waa mid. Talabaad, Soomaaliya waxay leedahay resources iyo khayraad aada u fara badan oo aan ilaa hadda cidina aysan taaban. Jaaniska ay ku leedahay in maalgashi ay u soo saarto khayraad fara badan, qofkii maalgashada, amba Soomaali ha ahaado, amba Chinese ha ahaado, amba dal kale ha ahaado, waa jaanisyo aada u muhiima oo ay u baahan tahay cid kasta.
Hodan, aad iyo aad ayaad u mahadsantaha waqtigaana qabtay.